Si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad sida ugu bilaabmay, waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kaa ka horreeyey oo ahaa kii 19aad. Intii u dhexaysay sanadkii 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu oggolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Itoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd wixii maraya Suways Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Canfarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro, dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866kii ayaa Turkigu dabadeed Sukayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. Mar dambena waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulaxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibka uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kari weyday in ay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dub ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayey in Abasinia mustacmarad uuga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayey.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii Februariye, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar. Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraaw, Marka, Muqdisho Warshiikh muddo 25 sannadood, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaquu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerozania ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya, dhulkaasi uu heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu oggolaaday.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayey in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa, dhegaystayaale. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxau ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaalla meel u dhexaysa Wedhwedh iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixyada isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horraysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina waraaq uu soo diray qunsulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Iminka idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogollahay, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyii isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War, waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniiyoo lasoo galay." Dabadeed dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: "Ilaahuw, maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena Xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban, meel fog baa laga dooni." Waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu suuroobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu odhan jiray? Cali. Sidaas ayuu u sii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana laysafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu u sii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yare baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u egay dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal Ugaadeen. Malaha khaakhul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la odhan jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la odhan jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaal degin, waa ku dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi fardihii baa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la odhan jiray Garaad ahaayoo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu yidhi: "Meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax." Aw Cabaas nin la odhan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awalo dhinaca isku haya, galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan iyo siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiyaa." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey ragku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa la leeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, hasiiskiina abuuradow, cimri iyo ku simayo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawlad u eg, diin baynu fidinaynaa ma aha e, wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalka gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay.
Isku sannadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sannadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino oo Jaamac Cumar Ciise 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaan arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey xaaraama cune oo macaluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sannadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu beddelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sannadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedhe, jigta weerar bay goor barqa'a nagu jifeeyeendhe. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruudhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinidhe. Anigana jigrey ilaa hele shalay jahaadkeedhe, jeeniga hortiisay rasaas igaga jiidandhe. Jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodii dhe.
Waa hagaag, barnaamijkan imaka halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa markaa barnaamijka qaybtiisa labaad.